Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale yacnihii maxaan ku dhahay aan baraarujinaya oo aan la yaabay arrin markaasi Soomaali haddaan nahay, yacnihii macnaha adiga madax iyo shacabba dhaqan noo ah. Tusaalahaasi wuxuu yahay ama arrintaa waxay tahay, maalan go'aan wax lagu faraayo, wax lagu mamnuucaayo ayaa ay maalan dowladda soo saaraysaa tusaale ahaan, ama wasiir hebel soo saaraya, ama wasaaraddaa soo saaraysaa, ama maamulkaa soo saaraya. Waxaa dhacaysa marka muddo aad iyo aad u kooban maanta la soo saaray maalan go'aankaasi, yani marka maanta la soo saaray ayaa waxaa dhacaya yani in la rabo ila maantadan macnaha inuu go'aankaas dhaqan gala. Yani waxay leedahay wasaaradda, laga bilaabo maanta oo taariikhda sidaa ay sidaa ay tahay, waa in go'aankaasi arrintaa inay dhaqan gasho. Waa haddii ayna dhaqan gelin, sidaa ay sidaan samaynaynaa oo ciqaabtaasaan macnaha samaynaynaa, ama dowladda ama maxaan ku dhahay maamulka isaasay leeyihin. Macnaha aaway yacnihi maxaan ku dhahay yacnihi in maalan dadka la siiyo fursad. Maalan arrintaa waxaan u leeyahay waxay tahay, waxaan arkay maalan waxaa la burburinayaa sandaqadaha ama maxaan ku dhahay yacnihi dukaamada dadka tabarta yar ee markaa ay ku samaystaan, maxaan ku dhahay, meel maalan yacnihi yani jidka geeskiisa ah ay ku samaysanayaan maalan. Marka dadkan tabar hadda dukaan weyn ay ku samaystaan waxa ma haystaan. Markay arrintii samaystaana waxaa dhacaysa yani waa maxay in la dhaho yacnihii waa la burburinaya wixii. Maantadaana idaacadda laga hadlayaa, dadkii looma sheegin, lama dhihin istaba macnaha tabaabusheesta oo macnaha ururiya oo wixiina qaata lama dhihin. Miidiyaha maanta laga sheegayaa, idaacad hebel, idaacad hebel, idaacad hebel, telefishinka hal maraa laga sheegayaa. Berita subaxi baa lagu dhaqaaqayaa ayadoo la wato hee intaasoo ciidan iyo intaasoo maxaan ku dhahay yacni cagaf cagaf iyo markaasaa wixii maxaan ku dhahay laga jebinaya masaakiintii. War wax marka la soo saarayo ha noqoto in dadka loo digo, loo sheego oo ha la dhaho yacni maxaan ku dhahay waxaas iyo waxaasaa soo socda ama la qaban doonaa, si aysan u noqonin hee in ummad lagu xadgudbo, dad in lagu xadgudbo si aysan u noqon. Middaasi waa taa. Arrinta kale waxay tahay ayadana sidoo kale ciidan ama maxaan ku dhahay yacni ama shaqaalo dowladeed ayaa ay dowladda qayb ka mid ah ama madaxdooda ay macnaha tababar siina ama la dardaarmayan. Tusaale ahaan wixii la rabay ciidankan ama maxaan ku dhahay shaqaalahan dowladda in seminaaro lagu siiyo oo galaasyo lagu siiyo la rabay ayaa maxaan ku idaacadaha inta la isugu yeero ayaa waxaa la leeyahay, mataqaanaa, waxaa la leeyahay yacnihii waxa waa inaad ku dhaqantaan ama aad samaysaan sida ay sidaa ay sida waa inaad samaysaan. Macnaha aaway channel ma jira miya? Maxaan ku dhahay dadkan wax u kala gudbiya ama tacliinta wax lagu siiyo ma lahan miya? Maxay tahay waxaan maxaan ku dhahay yacnihii inta miidiyaha la isugu waco markaa si un ay u tahay sidii dardaaran ama cashar marka la siinayo, waxaa leeyahay matalan tusaale ahaan shaqaalaha waa inaad iska ilaalisaan, maxaan ku dhahay yacnihii musuq maasuqa, ama waa inaad sidaa ay sidaa samaysaan, ama waa in maxaan ku dhahay yacnihii aad xilligaa xilligaa soo gashaan. Macnaha lama soo siin miyaa arrintaasi? Galaasi laguma soo siin, seminaaro laguma soo siin miya? Lama soo barin miyaa? Oo arrintaasi macnaha faa'iidadeedii, ciqaabteedii iyo wax alla wixii ka dhalan kara looma sheegin miya? Maxaa dhacay? Ayib, ciidana waxaa lagala hadlayaa miidiyaha. Sidoo kale waxaa la leeyahay ciidanka waxaan faraynaa, macnaha waa lasoo hor istaagayaa miidiyaha meesha la isugu wacay yacnihii. Markaasaa le waxaa la farayaa inay sida ay sidaa sameeyaan, inay maxaan ku dhahay yacnihii discipliinka ilaaliyaan, macnaha intaasoo arrin oo kala duwan macnaha. Marka waa arrin cajiib ah aan isiri bal macnaha baraaruji arrintaa. Waan arkay, waa cillad jirta dabcan, in badanaa ila aragtay arrintaasina. Insha Allahu tacaala waxaan ku baraarujinaya waa walaalahayga Soomaaliyeed dabcan oo aniga aan ka mid ahay. Bal insha Allahu tacaala Ilaahayna subxana wa tacala khayrka iyo wanaagga hana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.